Haweenweynaha gobolkan Sanaag ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo ay u qabteen ururka nabadda ee Damal ku guddoonsiiyey shahaado sharafyo ay ku maamuusayeen mas-uuliyiinta ururkaasi. Munaasabadan oo ka qabsantay xafiiska haweenweynaha gobolkani Sanaag ayaa haweenkii munaasabadaasi soo abaabulay oo ay ka mid ahayd Hodan Gure Calinaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba ka xog warramay marxaladihii kala duwanaa ee ururka nabadda ee Damal uu kala soo dabaashay gobolka Sanaag, waxayna sidoo kale ammaan ballaadhan usoo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo gobolka Sanaag looga yaqaano Maxamed Walaleeye.
Waxa weeye haddii aan yar ka taabto maanta waxaa halka xafladdu ay daaran tahay waxa weeyaan soo dhoweyn iyo maxay tahay hambalyo aanu u dirayno ururka nabadda ee Damal, ururkaasoo ah urur ka tirsan haweenweyne oo annaga naga farcamay oo annagoo ah maxay tahay waxa weeye haweenkayaga ka mida oo xafiiska guud maanta uu kan yahay. Haweenkan waxaanu leenahay waa soo shaqayseen, wax badan baa qabateen, waanu idiin hambalyeynayna. Haweenkii degmada waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno waxyaabo badan oo ay ku jirto danteennu, oo kuwaasoo ah inaynu ilaashanno hantida aynu inagu leenahay ee sida laamiga, ee sida maxay ahayd waxaweye cashuurta oo aynu bixino, qashinka oo aynu iska fogeyno, oo aynu dadka inoo heelana gawaarida inoo keenaya ee dowladeenna hoose iyo maayirkeenna Ilaahay maxay ahayd cimrigiisa ha raajiyey inala shaqaynaya, aynu inaguna gacanta hayno oo aynu wixii waxqabadkeena la qabano.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, aadna ugu mahadnaqaya hablaha nabadda ee si fiican u soo shaqeeyay, ururka nabadda ee guulo badan meelo badan ka soo hooyey, ee muddo badan soo shaqaynayey, ee waxqabadkoodii muuqday, ee meel walba naftooda iyo maalkoodaba u huray, ee iyagoo aan dowlad kala tashan oo maxay ahayd wixii allaale wixii ay maalkooda iyo muruqoodaba duldhigay. Aad iyo ayaad ugu soo dhaweynaya uguna mahadnaqayana, waana guul u soo hoyatay haweenka gobolka Sanaag ama si haweenweynaha Axmed Maxamed Kaahin Nabadeeye iyo haweenweynuhuba ay ka soo hooyeen guul laxaad leh iyo ciidamada qalabka sidaaba. Wasiiro aad u fara badan ayaa isa soo taagay oo ku guuldaraystay, laakiinse maanta nasiib wanaag guul ayay ka soo hooyeen oo gacmaha maanta laysku haystaa oo ay ka midowdo nabad ay noqotay raagta insha Allah bidmillaahi kariim.
Ururka nabadda oo ah laan annaga naga farcantay oo aan anagu u garanay inay hawshaa qabtaan ayaanu taageeraynaa. Bini aadamku wuxuu qabto ayaa laga xumaadayo, dabadeedna wuxuunbaa meelaha laga yidhaahdaa. Waxa weeyaan dad shaqeeyey oo tallaabsaday oo shilinkooda iyagu bixinaya oo hadalkoodii bixinaya oo orodkii bixinaya oo waxba iyagu qabanaya baa waxaa laga dhigayaa dad iyagu meel xoola laga siiyey oo xoola ku qaatay. Mana aha dad xoola qaatay ee waa dad iyagu maruqooda iyo maalkooda la baxaya.
Hawshay qabteenna waa u mahadnaqaynaa, Allaha ku guuleeyo. Annana waa ku raacsannahay, waana wada taagannahay, waa garab taagannahay. Wixii iyagu raalli ku yihiin baanu annana raalli ku nahay.
Waa sidaa la sheegay, 3 sano iyo ka badan buu shaqaynayay. Waa urur isku duuban, waa urur maxay ahayd horumara, waa urur midho dhalkiisii la hayaa.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ururka nabadda ee Damal oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey haweenweynaha gobolka Sanaag, iyagoona ka hadlay waxqabadka ururkooda muddadii uu jiray.
Ururka haweenweynaha ee gobolka Sanaag waxaan u mahad celinaa kana maamuusay, nagu soo dhaweeyey xafladan noo qabtay, sida uga soo qayb galay, sida mugga iyo miisaan kale waanu hambalyeynaynaa. Waxaanu hambalyeynaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo cuqaasha iyo salaadiinta nabadda aadka uga shaqeeyey. Waxaanu kaloo hambalyo iyo bogaadinu diraynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo aad iyo aada ugu julub dhigay nabadii iyo iska horimaadadii colaaduhu keeneen ee Ceel Afweyn.
Ugu dambayntiina haweenweynaha gobolka Sanaag ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey shahaado sharafyo ay ku maamuuseen ururkaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.